Fursadda ugu horeyso waa in nimankaa dalka laga abaadiyo. Marka waxaan leenahay awood kasta oo la leeyahay iyo shilinka, si Sheekh Bashiir u dhawaaqo, shilinka gacantayda ku dambeeyo iyo tabarta noogu dambeyso aan khawaarij u adeegsanaan leenahay dowladda Soomaaliya. Acmaasha kale oo dhan waxay noqonayaan waa in dib ha laga marayaan leenahay. Maalintaasaa badbaado dadka Soomaaliyeedna ugu horeyda, dowladda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeedna maalinkaasay waxa kale alaham falaham, sababtoo diinkeena sidiisa wuxuu na farayaa, wuxuu diinka dhan u taagan yahay waa masaalix alcibaad. Dhibaatadana ma aha midii koowaad, midii labaad waa ficil runtii ay dhaqan ka dhigteen, waana kabiira min alkabaa'ir sida culammadu u sheegtay. Waxaanse ku baaqaynaa annaga ka culamo ahaan inaan waa xun tahay, waa khaldan tahay dhahna keliya waxba kama tartee, waxay u baahan tahay arrintaas in gacan looga hortago, gacanta in loogala hortago. Waayo waa culummada markii ay sanadka hore fatwoonayeen nimankan inay khawaarij tahay, waxay u cuskadeen waa camalka noocan oo kale. Khawaarijta waxaa la yihahdaa, culummada salafka waxay isku waafaqeen magac kastoo ay wataan waxaa kulmiya inay xalaashadeen demka muslimka, inay xalaashadeen. Magacyo kastoo ay wataan waxaa lagu aqoonsadaa waxay yihiin dad demka muslimka inay xalaashadeen. Marka in laga hortago dowladda Soomaaliyeed waa ku ammaanaynaa, waa cibaado, waa badbaado, waa ammaanadii saarneed oo ay gudatay. Waxaan culammaduna siday hore ugu fatwootay ay arrintaas mar kale iyo mar walba waxaan taagannahay waxa kale oo dhinaca cala jambi xataa in la dhigo ahamiyadda ay leedahay arrintaas maanta in loo wada istaago dimaada muslimiinta in la badbaadiyo. Waxaa ugu horeeya, fursadda ugu horeyso waa in nimankaa dalka laga abaadiyo. Marka waxaan leenahay awood kasta oo la leeyahay iyo shilinka, si Sheekh Bashiir u dhawaaqo, shilinka gacantayda ku dambeeyo iyo tabarta noogu dambeyso aan khawaarij u adeegsanaan leenahay dowladda Soomaaliya. Acmaasha kale oo dhan waxay noqonayaan waa in dib ha laga marayaan leenahay. Maalintaasaa badbaado dadka Soomaaliyeedna ugu horeyda, dowladda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeedna maalinkaasay waxa kale alaham falaham, sababtoo diinkeena sidiisa wuxuu na farayaa, wuxuu diinka dhan u taagan yahay waa masaalix alcibaad. Waxa masaalixda ugu horeyso la ilaalinaya nafta ugu weyn. Marka naftii iyo noloshii iyo dhaqaalihii iyo jiritaankii Soomaaliyeed ee nimankan waxay ku noqdeen caqabad. Marka waxaan leenahay inaan loo kala harin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas nin waliba doorka ku aadan uu ka geysto.